Marka ugu horraysa, sharaf bay kulligeen inoo tahay inaynu isugu nimaadno goobtan bilan ee sharfan ee ay ka soo qayb galeen haldoorkii ummadda reer Somaliland. Waxaan is leeyahay waa taariikh ka mida taariikhda ummadda reer Somaliland leedahay. Kolley haddii siyaasad laga hadlo, meelo badan baa la iska taagaa. Nin siyaasi ah ama qof siyaasi ah oo ilaa halka ugu horraysa ilaa halka ugu dambaysaa kor u socon karaa ma jiro. Qof kasta oo siyaasi wuxuu leeyahay waayo badan oo ku xeeran oo kacaakuf leh, kacaakuf taariikheed leh. Qof ay intuu ku bilaabo kor u socon karaa oo ku dhammayn karaa wuu yaryahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, anigu dadka wax dhegaysta ayaan ka mid ahay, lama aanan kulmin. Dadka la u helay jaanis inay la kulmaan may. Wakhtigii uu madaxweynaha ahaana gobollada bariga, weliba Ceerigaabo, ayaannu shirar badan oo nabadgelyaha ka wadnay. Si toosa ulama shaqayn, laakiin kama warli'i. Wuxuu aad iyo aad ugu runtii hibada uu weynee uu lahaa xagga diblomaasiyadda iyo xagga intelligenska ayaa dadka yaqaanaa u badin jireen inuu labadaa caan ku ahaa. Marka labadaa laga tagana, nin dadkii maamuladii Ingiriiska laga dhaxlay oo governor iyo district commissioner. Cabdidhibo wuxuu igu yidhi, Cabdidhibo, General Cabdidhibo, meelihii degmadii ugu horraysay ee maamulka in Soomaali qaban karo lagu tijaabiyey waxay ahayd degmada Boorame 1958. Wakhti ay wakhtigaa ku beegan tahay, wax alla wixii sarkaal ee degmada xukumay Ingiriisku Soomaali buu ka dhigay. Cabdiraxmaan Tuur markaa district commissioner baa laga dhigay. Waxaad arkaysaa sida uu xagga hore ugaga jiray dadka Somaliland iyo taariikhdeedaba iyo ummaddii reer Soomaaliyaba. Waxaa kaloo nin weyn oo dowladihii askarta ka tirsanaa uu ii sheegay in Cabdiraxmaan Axmed Cali markii loo magacaabayey Itoobiya, in golaha sare kacaanku fadhiistay, in la yidhi yaa Itoobiya xogteeda keeni kara ama ina ka noqon kara Itoobiya inaynu ka helno war rasmiya iyo information rasmiya. Waxaa aad la isugu raacay in Cabdiraxmaan Axmed Cali laga dhigo safiirka Itoobiya. Waxay ila tahay qof kasta oo halkan jooga oo marka laga reebo dhallinyarada inay in badan ka haystaan, laakiin mid baan idiin sheegaya. Middaan idiin sheegaya waxa weeye, Cabdiraxmaan Axmed Cali hadduu guddoomiyihii SNM ahaa iyo hadduu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeyey ahaa, ujeeddadiisu maxay ahayd? Ujeeddadiisu waxay ahayd inuu dalkan uu noqdo dal madax bannaan iyo ummad reer Somaliland oo la wada leeyahay iyo ummad hore u socon karta. Qodobka aan anigu maanta ogahay ee aan idiin sheegaya, afartii madaxweyne ee ugu dambeeyey saddex wasiirnimaan kula shaqeeyey, Siilaanyana anoo xildhibaan golaha wakiiladaa baan kula shaqeeyey. Waxaad qiyaasi kartaan inaan dalkan xogogaal ka ahay. Waxaad garan kartaan Dalkani halkuu ka soo dhaqaaqay inaan goobjoog ka ahaa. Waxaad garan kartaan ragga kuraasta isku haya iyo ragga haya inaan mid kastaa maalintuu wakhti badan u soo taagnaa. Waxaad garan kartaan inaan Somaliland ka bixin karo taariikh iyo xogogaalnimo dhaba. Ilaa 1991 ilaa iyo maanta tay taagtaba waan joog. Somalilaanta aynu rabnaa tasawirkeedu maanta muuqdo ma aha. Halkaa waxaa ka jooga qabiil, waxaa ka jooga cuqdad, waxaa ka jooga in la dhaqaajin waayo qarannimadii iyo mas-uuliyaddii reer Somaliland. Waxaad u qaadateen, dadka qaarkii ay u qaateen in Somaliland reero gaarii leeyahay, sida hadallada loo dhigayo iyo sida loo dhaqmayo marka loo eego, oo ay ka mid tahay waa markaygii, waa markaygii. Annagu maxaanu u joognaa dalka? Maxaanu u nahay? Maxaanu ilaa 1991 uga shaqaynayn? Xaggaannu annagu joognaa? Waar u kaaja, u kaaja, waar u kaaja. Aan ka wada hadallo, aan ka wada hadallo waxa qarannimada Somaliland danin oo ah. Haddii ay Somaliland noqoto, maanta anigu wasiir baan ahay, hadday Somaliland noqoto Somaliland reere leeyihiin, shaqayn mayso. 24 hours iyo wakhti kasta iyo goob kasta cadaawad Somaliland leedahay ayaannu la taagana. Haddaad idinku isu dhan tihiin, qabiilo leh reeraannu wada nahay baa annaga dabada naga wada, kuwaasaannu intaa seef la daba joognaa. Maxay Somaliland noogu fadhidaa annaga? Haddii marba reer isu soo qaawiyo oo qola shalay lahayd waa harraadanahay, qolana maanta tidhaahdo kanaanahay, qolada dambena ku xigto, xaggee dadka kale ee Somaliland aadayaan? Waar meeshan dal la wada leeyahay baa loo baahay iyo ummad dal wada leh oo kala dambaysa oo ixtiraam leh. Waxaa loo baahan yahay sistamka dowladnimada inaynu ku wada noolaanno. Dadku wada qabiil maaha, dadku beesha dhexe ma wada aha. Ninbaa wuxuu arkaa Saylac jooga oo Boorama jooga oo Laascaanood jooga oo Cerigaabo jooga ayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Ina Biixi wuxuu u yaqaanaa inay ilmaadeer yihiin. Yaa caqliyadaynu luminaa marmar. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu igu yidhi saddexda reer ee Soomaali la sheego, waxaan idiin sheegayaa sida loo kala xukumee qorta. Waayahay baanu ku nidhi. Wuxuu yidhi haddaad qolada reer Xamar Muqdisho waxay wiririglayso wiririglayso wiririglayso, nin beesa haystaa xukuma. Qolada aan anigu ka soo jeedo waxay wiririglayso wiririglayso, nin koofiyad wata ayaa xukuma. Qolada aan anigu ka soo jeedo, ina Cigaal ka soo jeeday, wuxuu yidhi waxay wiririglayso oo wiririglayso, dadka suuqa joogaa xukuma. Way ka muuqataa waayo aragnimada iyo waayaha uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u lahaa Somaliland. Runta lagama sheego taariikhda. Aad iyo aad ma rabo inaan saro goobta sidaan damco inaan u hadlay, hadalkaygu ima siinayo wakhtiga Iyo dadka oo aan ixtiraamaya awgood. Laakiin waxaa ii muuqata, 31 sannadood baan dalka joogay, waxaa ii muuqata inaynan dowladnimo u baahna, inaynu qabiil u baahna, reer baynu u baahanna. Weliba beesha dhexe reer bay u baahan tahay ee qabiil uma, ee dowladnimo uma baahna. Waxaan soo jeedinaynaa wasiirnimada xaggan aan iska dhigayaayo, deegaan baan ka soo jeedaa. Haddii aynan wax wadaagi karin, waa inaynu wada hadallaa. Haddaynu wax wadaagaynana, waa in sida ay hadda ku socoto dee laga daayo. Xaashaa lilah, waa in laga daayo. Uma arko maanta, anigu waan ku soo tabcay Somaliland, laakiin maanta meeshay taagan tahay waxaanu arkaa in dibdhac badani ku jiro, khalkhal badani ku jiro, arrin aanay hore ugu socon karin ku jirto, dimuqraadiyaddii Somaliland in aanay hore u sii socon karin oo aanay ka socon karin. Maxaanay ka socon karin? Qabiil baanay ka socon karin. Waxaan kaga ambabaxayaa, ilaa nin weyn baan ahay, maanta 60 jir baan ahay. Waxaan kaga ambabaxayaa, shalay Garaad Cali wuxuu yidhi, "War ka daaya." Laa yaa garaad baa la yidhi. Maanta waxaan idin leeyahay, Somaliland halka ay marayso iyo sida lala rabo, weliba midna waa idinku daraya. Marka Soomaali ay noqoto taariikh ee la isqabsado ee Somalilaanta maanta, shalay markaynu xornimada dhiibnay ee aynu Xamar tagnay, ciddii ugu qaylada badnayd ee fadhiisan weyday waxay ahayd, yay ahayd? Innagaynu ahayd. Waar waxaan idin leeyahay, war annagu haddaad hadda baasha sii waddaan, haddaad sii waddaan, ninka Dhulbahante iyo Harti Somaliland shakhsiyaadka lagu tilmaamo qofka ugu mayal adag ee Somaliland baana. Laakiin marka aan hadda eego sida wax u socdaan, waxaan idhaahdaa, war adeerow, nimankani malaha geela ceelgeyn kari maayaane, meel kale ma isaga dhaqaaqdaa? Ma ceelgeyn karaa? Waxay ila tahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu kala dooranaynaa inaynu noqonno nation kala dambeeya oo dimuqraadiyaddu hagto iyo inaynu noqonno reero caaqilo hor fadhiyaan iyo salaadiin. Labadaa unbaa idiin yaalla. Kaad qaadanaysaan idinka idiin taallaa. Aad baan idiin salaamayaa, guulla waa idiin rajaynaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Wasiir Saleebaan Cali Koore. Waxa aan mar labaad ka codsanayaa gaadhiga lambarkiisu yahay 60577 oo indha caddaa inuu halku yaallo laga qaado. Dadka madasha fadhiya waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa runtii sida xilkasnimada iyo dadaalka leh ee ay waxa weeye munaasibadda u qadarinayaan. Waxaanan codsanayaa sidaa Saleebaan Cali Koore loo dhegaystay in cid walba loo dhegaysto, dhaqdhaqaaqana la joojiyo. Munaasibaddan ujeeddadeedu waxay ahayd in la soo bandhigo buug ka hadlaya taariikhdii madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, halgamaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waa tii laynoo akhriyey buugga nuxurkiisa iyo waxyaalaha uu xambaarsan yahay, dadkii soo koobay iyagoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaynu ku ekaanaynaa runtii munaasibadeenna iyo buugga, halkaasaynu ka sii soconaynaa. Waxaan iminkana ku soo dhowaynayaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Markii uu dalka Somaliland la xoreeyey, shirkii ugu horreeyey waxaa lagu qabtay magaalada Burco, halkaasoo lagaga dhawaaqay gooni-sutaagga qarannimada Somaliland, laguna aasaasay axdi qarameedkii Somaliland, laguna dhigay runtii gogoshii.